ከተማ ላይ
Magaaladan dhexdeeda
በጣም ሰላም ነው።
waa nabad.
ይህንን የተመቻቸ ሁኔታ
Waxaa nabad ka dhigay
ተጠቅማችሁ
idinka inaad nabadgelyadaas inaad ka faa'iidaysataan
የበለጠ ሰላሟን ማረጋገጥ ነው።
Sidaa waa sii horebana si ka daran.
Muuqaalo lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada Itoobiya oo u khudbadaynaya ciidanka dowladda federaalku geysay Gedo oo lagu sheegay inay yihiin kuwo qaran. Nasiib darrada ugu weyn ee muuqaalkani kasoo muuqata ayaa waxay tahay in askari Itoobiyaana uu ciidankii qaranka ee waa ahaan jiray libaaxyada qaaradda Afrika uu u sharaxayo sida nabadgelyada u ilaashan lahaayeen, weliba luuqadda Xabashiga isagoo ku hadlaya oo looga turjumayo. Kaaga daran ee waxaa hareer taagan dabadhilif Macalimo oo isagoo ciidan qaran sheeganaya shalay ku hanjabayay inuu Nairobi kasoo qadayn doono, islamarkaasina weerari doono dalka Kenya, laakiin nasiib darro xalay daafida ku cunayay xerada ciidamada Xabashida ay ka samaysteen magaalada Beled Xaawo. Dhanka kalena, dowladda federaalka oo weli wada inay isku ballaadhiso guud ahaanba gobolka Gedo ayaa lasoo sheegayaa inay dhanka Ceel Waaqa kusii jeedaan. Gudoomiye ku-xigeenka Ceel Waaq ee gobolka Gedo, Mudane Sahal Macalin Aadan, ayaa sheegay in maanta ay sugayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo saacadaha soo socda kusoo wajahan gudaha degmadaasi. Sahal oo wareysi siinayay mid ka mida idaacadaha Soomaalida ayaa sheegay in ciidamadaasi ay la wareegi doonaan amniga degmada Ceel Waaqa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay isugu jiraan mulatari, booliis iyo asluub, waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka Ceel Waaq oo hadalkiisa sii wata ayaa dalbaday ama ka dalbaday dowladda federaalku inaysan hilmaamin ciidamadii horey uga howlgelayay degmadaasi, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay kasoo shaqeeyeen ama kusoo shaqeeyeen duruufo adag taniyo sanadkii 2009-kii. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambeba ciidamo ku daabulaysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo ay la wareegtay Doolow iyo Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa sidoo kale sare u qaaday xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland ee ka taagan gobolkaasi.